Qadasharaftan uu sameeyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko xubnaha golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiil ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, biyaha, duulista hawada, arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka, salaadiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo hadalka furay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo qadasharafeedana ku macneeyey in maayar ahaan iyo golaha deegaanka caasimaddu ay si weyn ugu farxeen markii la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda gobollada bari ee dalka, isagoo sheegay in horena markii loo magacaabay wasiir reer Hargeysa oo ula jeeday Cali Waran Cadde inay ku farxeen. Maayarka oo arrimahan ka hadlaya waxauu yidhi:
Aad baan idinka mahadnaqayaa ajiibiddaad naga soo ajiibteen casuumaddan aanu ku soo dhaweynayno wasiirada cusub oo uu hormoodka u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo line ministerigeega Yaasiin Faratoon. Run ahaantii waxa weeye dowladda kulmiyeedkee dhalatay laba wasiir markay joogeen wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wasiir reer Hargeysa loo magacaabo. Aad baan ugu faraxanay Cali Maxamed Waran Cadde markiina loo magacaabay, aad baan ugu faraxnay haddaanu reer Hargeysa nahay. Mar labaadkii iminka annagu farxaddii waxaan kula faraxsannahay walaalaha iyaga reer Sool inaan u hanayno oo kursigaa u hanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu gartay. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baanaan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay kuraasta iyadoo dhan waan uga kici lahayn si loo soo dhaweyn lahaa gobollada bariga.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna u duceeyey dhammaanba mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabay, isagoo u rajeeyey in ay xilka ku asturo. Waxaana ku dardaaray mas-uuliyiintaasi cusubi in ay xilkaasi gutaan, ilaahayna uu weydiiyey inuu ku asturo. Wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna faahfaahin taariikha ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee cusub mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon, oo uu tilmaamay ilaa iyo wakhtigii ay wada shaqaynayeen iyo weliba sida tacab fara badan hore uga galay taariikhda Somaliland ilaa iyo 91-kii. Baasho arrimaha faahfaahinaya waxaa ka mid ahaa:
Runtii maanta waa maalin gobollada bariga ama beelaha anugu ka soo jeedo qiimo weyn u leh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaa uu magacaabay Yaasiin Maxamuud Xiir, oo aan isleeyahay wax badan buu ka tari doonaa wixii dhiman dhinaca bariga. Wasiirka cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Xil weyn baa ku fuulay, xil qaran baa ku fuulay. Dee Jamhuuriyadda Somaliland dhan baad maanta u tahay wasiir daakhili, laakiin xagga barigana waxaa la yidhi geela waraabiyo, fardaha waraabiyo, Xamar ciliqi, bal xagga bariga aad ugu jeeso, Hargeysaha ku mashquulin.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, isagoo uga mahadnaqay magacaabista cusub. Waxaanu sheegay inuu aad u soo dhoweynayo kuna faraxsan yahay inuu ka mid noqdo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, isagoo sheegay in taariikh siyaasadeed uu u geli doonto, aadna ugu farxay. Wasiiru dowlaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyo wasiir ku-xigeenka maamulka iyo gobollada ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Jaamac Biin ayaa labadooduba si qoto dheer u sharaxay taariikhda wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, waxaana sharaxeen inuu ka mid ahaa guddidii qabanqaabada ee shirweynihii magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu ka mid ahaa gundigii heer qaran ee axdiqarameedkii iyo dastuurka, iyagoo sidoo kalena tilmaamay taariikhihii iyo xilalkii uu soo qabtay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii gobolka Sool iyo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, xilalkaasi oo uu soo qabtay wasiirka haatan loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Yaasiin Maxamuud Faratoon. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga digay xusbiyada qaranku in ay dhinaca qabyaalada siyaasadda u adeegsadaan, isagoo ku ammaanay xisbiga talada haya ee Kulmiyana waxqabadka uu muujiyey xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye oo horkacayo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna sharaxay taariikhda wasiirka cusub ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale in aan la soo koobi karin Taariikhda uu Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay wasiirka cusub ee arrimaha guduhu. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo soo gunaanaday munaasabadan dhinaca wasiirada, ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay magacaabistan, isagoo xafladana ku tilmaamay mid qiiro gelinaysa oo uu aada uga mahad celinayo maayarka iyo cid kasta oo casuumadan gacan ka geysatay.
Xafladda tan iyo munaasabadan aan u tarjumanayaa in filashada layga filanayo intay leeg tahay ayaan u tarjumanayaa, inay mid wax weyn layga filanayo inay tahay. Runtii taasuna baqdin badan bay gelinaysaa, aad bay baqdin gelinaysaa. Markaa intiina ka soo qayb gashay dee heer kasta leh, madaxdii xisbiyada, xukuumaddii, madax dhaqameedkeennii, xildhibaano iyo dee heer kasta oo mujtamaceena, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigoo ka wakiila markaan hadlayo xubnaha cusub ee iyaguna xilalka cusub loo dhiibay, waxaanu leeyahay dee noo soo duceeye.
Xildhibaanada halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo tilmaamay in ay si weyn u soo dhoweynayaan beelaha bariga Somaliland magacaabidda wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 25 sannadooda kadib ay nasiib u yeesheen, isagoo uga mahadnaqay magacaabista wasaaraddaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidoo kale xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda ayaa ka mahadnaqay munaasibadan iyo qada sharaftan uu maayarka caasimadda Hargeysa ku maamuusay wasiirada cusub. Sidoo kale munaasibadan waxaa ka qayb galay dad fara badan oo qoor weyn iyo labeenta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a. Khadar Maxamed Cakuule iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.